Bandhigaani waa bandhig caalami ah, bandhig oo markaana ka dhaca mar walba, sanad walba ee magaalada Muqdisho.
Waxaan ku suganahay Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Halkan ayaa waxaa ka socda diyaargarow xoogan ee lagu diyaarinaya bandhigga suuqweynaha Muqdisho oo sanadkiisii toddobaad oo xiriir ah ka qabsoomi doona magaalada tan Muqdisho. Bandhiggan suuqweynaha Muqdisho ayaa waxaa markaasi kasoo qaybgeli doono ama halkan kusoo bandhigi doono ganacsiyo kala duwan oo isugu jiraan shirkadaha iyo sidoo kale ganacsiyada hal abuurka kala duwan ee markaasi ku nool magaalada tan Muqdisho. Bandhigan suuqweynaha Muqdisho sanadkiisii toddobaad oo xiriir ah lagu qabanayo magaalada tan Muqdisho ayaa la fili doonaa inuu furmi doona maalmaha nagu soo aadan, iyagoo ay kasoo qaybgeli doonaan daafurka bandhigga suuqweynaha Muqdisho mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, ganacsato kala duwan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo ka faa'iideysan doona qiimo dhimis ballaaran ay u sameyn doonaan ganacsiyada kala duwan ee halkan kusoo bandhigi doono adeegyada iyo sidoo kale badeecooyinka kala duwan ay u hayaan bulshada. Nasro Cabdi oo ku hadlaysay magaca maamulka bandhigga suuqweynaha Muqdisho ayaa ka warbixisay wakhtiga rasmiga ah uu bilaaban doono bandhigga suuqweynaha Muqdisho, waxayna sheegtay in dhammaan diyaargarowgii la xiriiray bandhigga uu gabogabo uu marayo, islamarkaana uu furmi doono wakhtiga nagu soo aadan, islamarkaana uu furmi doono wakhtigii loo qorsheeyey.
Bandhigan suuqweynaha waa bandhig isku xirka ganacsadaha iyo sidoo kaleeta bulshada. Dhammaan ganacsatadana waxay bulshada u sameynaysaa qiimo dhimis si ay markaas ugu faa'iidaystaan qiimo dhimistaasi ballaaran ee u sameeyeen dhammaan ganacsiyada halkan iskugu imaan doono. Bandhigan wuxuu dhici doonaa 11-ka, 12-ka iyo 13-ka ee Febraayo ee 2026-da, wuxuuna socon doonaa saddexdaasi maalmood. Waxaa iskugu imaan doona halkan ganacsado aad u fara badan, iyagoo markaas kusoo bandhigi doonaan dhammaan adeegyadooda ay qabtaan, sida hadday ahaan shirkadihii waaweynaa ee Salaam Bangi iyo sidoo kaleete shirkadaha kaleete, ganacsiyada cusub ee bagaashada gadaan. Sidoo kaleete sanadkani waxaa inagu cusub dhalinyaro soo saareyso dalaga dalkeena si ay u horumariyaan dalkooda.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ganacsatada halkaasi ku sugan oo ku jira diyaargarowga ballaaran ayaa soo dhoweeyey bandhigga, kaasi oo markiisii toddobaad ka furmi doona magaalada tan Muqdisho.
Maanta waxaan soo bandhigayno artiska. Magacayga waxaa Cabdullaahi Xaashi. Bandhigan arts waxaa uga qayb galaynaa bandhig suuqweynaha sanadkiisa toddobaad. Waxaa uga qayb galaynaa farshaxanka. Sidoo kale farshaxanka wuxuu leeyahay bulshada wax aad u weyn, qiimo aad u sareeyo. Sidoo kale farshaxanka kaliya ma uga qayb galaynayo, waxaa jirto alaabta farshaxanka lagu sameynayo sida rinjiyaashan oo kaleet, buraashyadan camal wax ku sameynayo, canvasyada, alwaaxyada, anything waxaa ka heli kartaa bandhig suuqweynaha. Maalinta suuqweynaha imaan doonaa anagoo ah Bilan Artist.
Waxaan ka mid ahay ganacsiyada ka soo qaybgalaya bandhigga suuqweynaha Muqdisho sanadkiisa toddobaad. Waxaan rabaa inaan kasoo bandhigo productskeyga oo quality leh, weliba discount fiican ah u sameynaya customerkeyga. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, kusoo dhawaada bandhigga suuqweynaha Muqdisho sanadkiisa toddobaad oo ku dhacaya Beerta Nabadda, discountigaasna ka faa'iidaysta.
Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada tan Muqdisho.